Shan qof dhaawac waa keer, lama makeer, saddex dhimashay, shan qof dhaawac ew.
Mudane gudoomiye Cabdi Sheekh, markan korey takdhawaaw idaacadda Baayo Bakool maybanin kuwar biyaase sida geeka walandhiyen degmada Berdaale ee gobolka Baay.
Haka dhawo. Bismillahi raxmaan raxiim. Beeladka Berdaale geeka mayba ka dhee dhib oo aragday lahan koobo korna ka dhii aragday nimankii shabaaba mayba xasuuqana dad shacab eh oo suuqa hoola isku roogi, ilaa iyo saddex qof dhimasho, shan qofna dhaawaco. Dadka hataa oo dhimashada wal dhimaatiri. Kolley maybaan ku ta'siyeeyaane dadkii shacabka hayay oo arday shaqaaqadaas oo gardarada ah oo dulmaga dhibka ku diiri. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun lana, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka may ballanaan ku ta'siyeyna ardayna Ilaahay naxariisa.
Waayahay guddoomiye, dagaalka ama bilowday?
Wallahi dagaalba mahayna. Marka aragtay suuqa hoolaha kooyan wal dad oo madaxdeeda lasaseeday abaar 3 sac malahayti. Marka kooyan lamadoo askariya roogeen, waaba suuqa ma furugna. Marka mayba weelana habadi furen, habadba furen, shacabkii dhaawacmi, aminka askarti koyti bar shacabkii lay dhamaateen hatan rooren lay.
Waayahay, marka isin dabagala ka samayteena kooxdaasi oo weerar ka qaadi waana dilka ku jeysatay degmada?
Ha, ilaa abaara la bacsadaay, ilaa 5 kilomitr la bacsadaay. Hadda mayba dad mootiyaal iyo baabuurka kooyahayn waana rooren hata noo dhibkaas jeysidan.
Waayahay, khasaaraga dhinigiisin yanin sheegdi dhinigiisho hobanin kuwarbida khasaaragiisin deersideen.
Wallahi hata war korna male, laakiin inayaaba iidan bacsaday yo baabuurka ku degaay habada lay furen, habadaba furen, dadkan boo dhamaayen hatana oo nafta ka jarta lay dhamaatiran hatan rooren lay.
Dadka oo dhaawaga ee waliba sheegtay intii lama qof weeyin, sadina goobta ka dhamadeen markii oo dhaawac nagadeen kureed la dhamaatay. Marka lamaadi qof oo hata dhaawaga hay xaaladii oo caafimaad ninku warbibiyon.
Shan qof dhaawac waa keer, lama makeer, saddex dhimashay, shan qof dhaawac ew.
Waayahay.
Marka dhaawacgii lama bay dhow lahan qaadi, dhaawac garaabay ahaayeen, sadan arday Berdaale ka sugayiin, afar qof magale dhaawac eh i bilaamay tahu dhaawacgi dhimashadii saddex qof oo ganacsi oo arday suuqa hoolaba ku gadaayan.
Waayahay, marka sidaada sheegdi waa dhaawacyada badanyin, qaar bay dhabi lahan qaadi haani oo ulusaayay, haani kalena degmada Berdaale laga dabiibay. Marka ka maamul ahaan tallaabada siin ku qorshaysan mayo intii markala hangnagana weeraradun oo kooxda ada ka tilmaantay Al-Shabaab iyo ha ka qaadan degmada?
Hataba shir degdeg aan fidhin una saraakiisha iyo madaxdii golaha deegaanka, hataba shir degdeg aan fidhin in arrintaas mar dambe degmada dib inin ku dhiin, waan insha Allah ku tabaabuseen, waan wala ku qabadaan.
Waayahay, hadda marka dadkii oo dhamadeen oo miila ka dhamadeen ma way duugay mase baaritaan hati reedlanka nagada wajar?
May dadkaas hata qabriyaal la godahaaya saldhiga baarde odiga laka qori wali dhaawac magaajo, wala dhimasho magaajo. Kolley Ilaahay naxariis wal duuganay mid kolley miyaalo fadlan suwaab mid oo la dhamaatiray maga dhigsaday dowladda mashaar inta la shar korshii la kordhiyo intaas dhibaato lingeys arxan darrada eh oo dad shacab oo Ilaahay arday dartiisa isku hogsugaayay oo iyaalsha hogsugaayay, askar ahayn walba ahayn in la dhamaayo waan la dhamaatira. Taas kolley waa oo la duugaado korma eh maamul duugaado doon insha Allah, waan ku jawaabo doon shirsan hataba aan fadhiin hataa laykii labada shirkaasa fadhiin. Marka dadkan wal duuganay.
Waayahay guddoomiye, ee dagaalada noocun haata way degmada Berdaale ee gobolka Baay markii hore ku dhiijarnaa mase waqtiyadu intaad helka gobatay ha bilowdeen?
Maya, wallahi dhowr jeera walama dhowr jeera dhiyan. Kolley mayba waa bini aadan layba leeyi lanka mayba waa hadii meel ciidan rooga nimanku sida meel ciidan rooga ma toos ma abaarayan sember shacabka weydiisadaa maahin ciidan haddii horkoodiyona kaamil makanagada fadna adiba taawayaas.
Waayahay, goobta oo dagaalka ku dhihi suun wararkan sheegahayan adina tan sheegtay waliba waa suuqii hoola ee degmada Berdaale. Ma markii hore ciidamo oo ku tirsan ahaan dowladda ciidamo yar roogi jaran ama helastay oo kumada ahaan manishibida canshuurta qaadayaan amaba gebi ahaanba meelasay shacabka layseeda jaray ciidamo seedan?
Maya, meelo ilaala ba lahayti, milshibin lahayti suuga ilaa iyo 4 sac mala furmaay. Dadkii hadda daayeen wal madaas hal ilaa ma lay roogeen.
Yona nimanku uleesbooryan arday kurooreen maahin ilaala baleeta meelo ciidamo oo koox oo waardiyaso gaar e baleeta, laakiin waqtigiyo seeda fadan wada dhimanaay.
Waayahay guddoomiye, marka dabagal noo ee kasamayten saad sheegdii ba'saten dadkaasay oo meeliyo kowti weerarka ka qaadan intii ku burida magaalada banaanshe iyo jeeten hata ogsantina meeliyo roogan maadaama iyo weerar hataba ha qaadan ma isara koro magaalada makudheer hatan hanagada koran.
Wallahi kule horta dalanka roob roori una GPS ninkirana meel oshiinaata, laakiin magaaladeedu ku bahay waana kinana la baashaday hatana shir unan fidhina waana waa arrintaas dambis un hankanagada fadni Berdaal mardima hankanagada fadni fidhin.
Waayahay, fariintaanka damboyta shacabka reer Berdaal andaraasi may maadaama miile geeka weerarkii ku dhihi dadna ka dhimadeen dadna ka dhaawameen.
Fariintan shacabka Berdaal iyo ciidan shabaana dirow maita ini shacab iyo ciidan la shal fadaane dadku dhanba la xasuuqo la fado oo gooni lan lambeeg arday la shaqsiga gooni lambeegsa online odowsho odowko iskay waana gacmo isqabsadan arday war la sheegan amniga iskula shaqeeyan walaal walaagiyay arday ayo shacabka kazaid ala maadaama hata geeka yo han la beegsiyo han ciidanka rugi deginin meela deginin wal ogi malanjeeda mayba kaburaadije iniyo amniga dadku la qiibqaadan arrintuun eedan ku shaqeeyan nimankuun isku ilaaliyaan shacabka Berdaal fare.
Waayahay mudane guddoomiye, eedan umahadsanta.